Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axada, bisha Februarina ay sii gelayso 5, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shir lagu kala kacay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka Koonfur Galbeed ku dhex maray magaalada Baydhabo, iyo qodobada la isku mari laayay ilaa iyo haatan ayaan eegi doonaa, xiisad culus oo ka taagan magaaladaasi Baydhabo, xaalka oo mar keliya cirka isku shareeray. Amni xumo xoogan oo soo food saartay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii weerar lagu qaaday madaxweynaha iyo weliba wafdi uu hogaaminayay oo ku mareeyay kormeer qeybo ka mid ah Puntland. Xogihii ugu dambeeyay aan eegi doona iyo weliba cidda weerarkaasi ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar sheegaya in safiir loo magacaabayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wadanka loo magacaabi doono iyo xogo ku saabsan ayaan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista uu sameyn doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegaya in shir albaabadu u xidhnaa uu ka dhacay magaaladaasi, islamarkaana ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda mucaaradka ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doonaya ama musharaxiin u ah xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa mid laysku jilba dhigtay ay ka qaybgalayaashu diideen inay aqbalaan muddo kororsi hal sano ah oo uu sii joogi doono madaxweyne Laftagareen xukunka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Isxaaq Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta shirka ka qaybgalay ayaa sheegay in shirka lagu kala kacay, islamarkaana laga yaabo in shir kale la isugu yimaado. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka Laftagareen ay isku maandhaafeen in xiisadda la dejiyo, Laftagareenna loo ogolaado in hal sano uu sii joogo xukunka Koonfur Galbeed, balse ay musharaxiintu diideen arrintaasi. Isxaaq Mursal oo guud ahaan ka mid ahaa siyaasiyiinta halkaasi ka qaybgalaya waxa uu sheegay in la isku mari waayey arrintaas, islamarkaana markii dambe uu shirku halkaasi ku burburay oo madaxda mucaaradku ay isaga soo baxeen kulankaasi, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii sugan yahay kulanka. Lama saadaalin karo guud ahaan halka ay ku dambeyn doonto xiisadan cusub ee kasoo cusboonaatay siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo musharaxiintu ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuleen xilligan sidii loo ridi lahaa ama guud ahaan meesha looga saari lahaa ama loo hor istaagi lahaa muddo kororsiga uu sameysanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee waqtigiisa uu dhammaaday Laftagareen. Balse wararka ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan doonayo in Laftagareen hal sano loogu daro, islamarkaana uu sii socdo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, kadibna markaas kadib la qabto doorashada Koonfur Galbeed, halka mucaaradkuna ay arrintaasi si weyn uga soo horjeesteen oo ay kulankii ugu horreeyey ee maanta magaalada Baydhabo ka dhaca ay ku kala kaceen mucaaradka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay inuu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo labada dhinac. Arrintaa ayaa guud ahaan waxay noqotay mid sii cakirmaysa marka la eego qodobkii ugu weynaa ee laysku hayeyna maanta ayaa laga wada hadlay, lamana saadaalin karayo inay dib usoo laaban doonaan mucaaradka iyo in kale. Balse xogaha hoose ee aan caawa ka helayna magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale isugu wacay madaxda mucaaradka oo la rabo in maalnimada berri ah mar kale loo fadhiisto kulan ay albaabadu u xidhan yihiin oo mucaaradka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ay yeelan doonaan, lagana munaaqishoon doono ama guud ahaan halkaasi lagu soo qaadi doono muddo kororsiga iyo weliba in wax laga dhimi doono oo ay mucaaradku soo jeediyeen. Waxaana ay mucaaradku sheegeen in keliya ay aqbali karayaan muddo la doonayo in guud ahaan doorashada lagu qabto oo doorashada looga shaqeynayo, balse aanay marnaba aqbali doonin in hal sano oo sharci darro ah loogu daro Lafta Gareenka marka hore sida sharci darrada ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa inuu xaalku kusii cakirmayo, isagoo doonayay in lasoo gabagabeeyo xiisada ka taagan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, islamarkaana loo gudbo wejiga labaad ee kooxda argagixisada ee Shabaabka dagaalka lagula jiro. Arrintaasi ayaana u muuqataa in ay keeni karayso in guud ahaan uu culays ku yimaado la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaabka haddii furin cusub oo siyaasadeed ay ka furanto magaalada Baydhabo iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha xilka isku dhejinaya ee Lafta Gareen ayaa waxaa wakhtigiisu uu ku ekaa dhammaadkii sanadkii aynu soo dhaafnay, balse ilaa iyo haatan waxa uu doonayaa inuu sanad ku darsado xukunka Koonfur Galbeed, iyadoo inta badan madaxda maamul goboleedyada dalku ay ku darsadeen min hal sano. Ayaa Lafta Gareen waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilkiisu uu dhammaaday. Si kasta oo ay ahaataba, madaxda mucaaradka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan u muuqda in ay sii kala fogaanayaan, iyadoo markii hore laysku tuhmayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xigo dhanka mucaaradka, balse haatan waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu ka eegayo danta la dagaalanka kooxda argagixisada iyo weliba in xilligan aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya bajet u haynin doorasho laga qabto Koonfur Galbeed, sanadkaasina ay isaga dan u tahay oo dowladdiisu ay isu luga duwan lahayd. Waa tahay, haatan aan eegno Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in uu ku sugan yahay ama uu ka guuray madaxtooyadii Boosaaso, halkaasoo uu tegay dhanka xarunta ciidamada BMBF ta ee magaalada Boosaaso ku taalla. Sababta ugu weyn ee Madaxweyne Deni uga guuray xarunta ama madaxtooyada Boosaaso ayaa lagu sheegay in ay isugu jiraan arrimo amni iyo weliba in uu ka dhumanayo dad uu ballamo la lahaa, sida ay noo xaqiijiyeen dad ka agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka uu ka dhumanayo madaxweynaha waa kuwii uu ku howlgeliyey ka shaqeynta barnaamijka dimuqraadiyadda ee lagu muransan yahay, hase ahaatee uu ballamahoodii weli aanu fulin, ay dad xoogaal ah inoo sheegeen. Warbixinta ayaa intaasi ku dareysa in Deni uu taliska BMBF ta ka wado abaabul ciidan oo ku wajahan gobolada uu doonayo inuu sida qasabka ah uga fuliyo diiwaangelinta halka dhinaca, gaar ahaan gobolada Nugaal iyo weliba Haylaan. Madaxweynaha waxa uu xerada dhexdeeda amaro ka soo siinayaa ciidamo uu doonayo in uu ku abaabulo goboladaasi si ay dadweynaha ugu cadaadiyaan ka qaybgalka diiwaangelinta hubeysan, ayay ku dareen dadka wargalka ah ee xogtaasi inala wadaagay. Qaar ka mid ah ururada madasha siyaasadda iyo weliba dadweynaha Puntland ayaa Deni uga digay in uu jujuub iyo weliba qardajeex ku hirgeliyo barnaamijka dimuqraadiyiinta, waxaana ay sheegeen in ay keeni karto gacan ka hadal iyo weliba firaaq dastuuri ah. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in barnaamijka dimuqraadiyiinta uu Deni ku hoos qarinayo muddo kororsi uu kusii joogo xafiiska, taasoo hareer marsan Dastuurka Puntland, waa sida ay dadkaasi hadalka u dhigeen. Ugu yaraan hal qof ayaa bishii hore ku dhaawacmay rasaas uu askari ku furay dadweyne magaalada Dhahar ku qabtay banaanbax ka dhan ah diiwaangelinta lagu muransan yahay ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay gadaal ka riixayso. Si kastoo haataba, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cabsi xoog badan soo food saartay inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku badan yihiin mucaaradkiisa, waxaana xilligan ay u muuqataa inuu isku soo xidhay xarunta ciidamada BMBF ta ee magaalada Boosaaso, isagoo aan tegi karaynin xaruntii ama madaxtooyadii Boosaaso ku taalay ee Puntland. Waa tahay, haatan aniguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu magacaabay safiiro cusub oo Soomaaliya ay ku yeelanayso dalalka caalamka, iyadoo isbeddel lagu sameeyey mas-uuliyiintii hore xilalkaasi u haysay. Xog toddobaadkii hore aan helnay ayaa sheegaysay in Jibriil Ibraahim Cabdulle loo magacaabayo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, balse isbeddel ayaa dhacay sida xoguhu ay tilmaamayaan. 28 safaaradood ayaa 20 ka mid ah la magacaabaya, halka 8 ka mid ahna albaabada la isugu dhufan doono. Xarumahooda dalalka ay ka shaqaynayeenna oo Afrika, Aasiya iyo Yurub ku yaalayna guud ahaan ay Soomaaliya ku noqon doonto bilaa safaarad. Senegal, Serbia, Nigeria, Sweden, Algeria, Canada iyo Libiya ayaa la sheegayaa in la xiri doono sabab aan weli la sheegin in dhaqaale darro ay tahay iyo in kale. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa macquul ay tahay in safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya loo magacaabo ama saacadaha soo socda loo dhaafo jagadii aan idiin sheegnay ee danjiraha waddanka Kenya. Sidoo kale Cabdirasaaq Cismaan Jibriil oo horey xildhibaan kasoo noqday golihii shacabka ee Soomaaliya ayaa isna laga yaabaa in loo magacaabo safiirka cusub ee dalka Talyaaniga. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble loo magacaabi doono danjiraha dalka Soomaaliya u fadhin doona Isutagga Imaaraadka Carabta. Toddobaadkan ayaa laga yaabaa in golaha wasiirada Soomaaliya ay soo bandhigaan magacaabista safiirada Soomaaliya u fadhin doona dalalka caalamka. Haddii ay wax isbedelaanna waan ogaan doonaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.